Shirkadda xawaalada Amal ayaa lacag gaaraysa $20,000 waxa ay ku wareejisay mu'asasada Alminhaaj si loogu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dagaalada ka socda dalkaasi Yeman. Warbixintaasi waxaa mar kale Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Xafladan oo lagu qabtay Boosaaso ayaa ahayd wareejinta lacag dhan $20,000 oo ay shirkadda xawaalada Amal ay ugu talagashay taakulaynta Soomaalida iyo dadka kale ee ka imaanaya dalka Yemen oo ay ka jiraan colaado. Xafladda wareejinta lacagtan waxaa goobjoog ka ahaa culimada Puntland, maamulka mu'asasada Minhaaj, guddiga gurmadka iyo mas-uuliyiinta shirkadda lacagtan wareejinaysay Amal, waxayna dhammaantood isla qireen inay tahay tallaabo muhiim oo ku dayasho mudan in lacag kaasha lagu deeqo. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha Brofesor Siciid Cali Shire, guddoomiyaha shirkadda Amal ee Soomaaliya, waxauna ka hadlay ujeedka lacag bixintan.
Shirkadda Amal qaybaheeda kala duwan oo ka kooban bangiga Amal, qaybta xawaaladda Amal, qaybta ganacsiga iyo qaybta dhismaha, waa shirkado himilooyinkooda iyo hadafkooda ay awal ka mid ahayd, haddana ay ka mid tahay, insha Allah mustaqbalkana ay ka mid ahaan doonto uhiilinta iyo garab istaagga shacabka. Waa shirkad xanuun kasta oo soo gaara mujtamacan iyo dhib kasta la qaybsan jirtay, lana qaybsan doonta. Iyagoo marka ajiibaya dhawaaqii culimada arrintan la soo wajahday degaankan, boodhka Amal way aqbaleen dhawaaqii culimada. Hadda waxaa la soo gudbiyey oo boodhka Amal ay soo gudbiyeen lacag dhan 20,000 oo aan isleeyahay waxay ku filan tahay 250 qof. Deg deg bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa intaa inay ka badnaan doonto.
Sheekh Daahir Ow Cabdi iyo Sheekh Maxamed Macalin ayaa dhankooda ka hadlay xafladda ee ay shirkadda Amal ku wareejinaysay lacagtan deeqda ah, waxayna ka mahadceliyeen una duceeyeen mulkiilayaasha shirkadda Amal.
Aada iyo aad sharikadda Amal oo horeyna aadan ugu naqaanay inay ka qayb qaadato xagga dadka muslimiinta gargaarkooga iyo bulshada iyo masaalixda guud, maanta haddii dhawaaqii iyo qayladhaantii jimcihii naga soo baxday ayna ajiibtay sharikadu oo lacagta intaa leeg inoo keeneen, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay iyaga iyo carruurtooda ku badbaadiyo, inay sharikaduna ku kobocdo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala intooda haddii wax jiraan jiran Ilaahay ku caafimaadiyo, intaa caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaad iyo camal saalaxa iyo dembi dhaaf inuu Ilaahay ku siiyo. Arrintu markaa waa bilow.
Waxaan mahad ballaaran aan u celinayaa, anoo ku hadlaya magaca culimada iyo magacii muasasada Alminhaaj labadaba, ee guddigii walaalahaya ahaa oo Sheekh Axmed uu hogaaminayay oo hawshaan habeen iyo maalinba u taagan kuna hawshan, oo ka kooban dhinacyada bulshada oo dhan, dowladda iyo dhinacyada bulshada oo dhan, arrinta ay u istaageen oo ay u taagan yihiin har iyo habeen, mahad ballaaran baan iyadana u jeedinaynaa. Waxaan kale oo mahad aada u ballaaran u celinaynaa shirikaadka Boosaaso oo sida gaarka ah juhdiga gaarka u bixiyey.
Ugu dambeyn waxaa lacagtan la kala wareegay shirkadda Amal mas-uuliyiinteeda, mu'asasada Minhaaja dacwada iyo horumarinta iyo guddiga gurmadka qaxootiga Yeman ka imaanaya ee soo gaaraya Boosaaso, iyadoona la filayo in lacagtan ay qayb ka noqon doonto amba bixinta dadka imanaya ee cusub. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.